Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa lagu qabtay lacaga tirabeela, kuwaasi oo aan la garanayn halka laga keenay. Diyaarad ka duushay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la sheegay in garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay geysay lacaga tirabeela, waxaana la sheegayaa in lacagahaasi ay gacanta ku dhigeen ilaalada garoonka caasimadda Garowe, waxaana la tilmaamayaa in tallaabo laga qaadayo diyaaradda sida iyo sidoo kale dadkii markaasi waday, waxaana la sheegayaa in lacagahaasi ay dusiyeen siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Lacagtan ayaa la sheegay inay ka timid waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay in la doonayay in markaasi loo gacangeliyo xubno markaasi fooda ka wada gudaha deegaanada Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay lacagtan inay soo martay islamarkaana laga dhoofiyey garoonka Aadan Cadde ee caasimadda Muqdisho, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha sirdoonka Soomaaliya, ayaa la sheegay in garoonka caasimadda Muqdisho uu kula kulmay saraakiil ka tirsan dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo lacagahan waday, islamarkaana halkaasi uu kula kulmay, waxaana la tilmaamayaa in markaasi loo diray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa la sheegayaa in lacagaha looga talagalay in loo gacangeliyo xubnaha mucaaradka ee dagaalka kula jiro Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, kaasi uu markan u wareegay dhinaca iyo dowladda waddankaasi Itoobiya kadib markii la sheegay in Imaaraadku ay ku qasbayeen inuu xilka isaga dego. Tallaabadan ayaa u muuqata markan isbahaysi cusub oo siyaasadeed iyo qorshe cusub oo ay markaasi degayso dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, qorshahaasi oo ay ku maalgelinayso xubnaha mucaaradka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in qorshahan ay wakiil uga tahay dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana lacagaha tirabeelka ee lagu qulqulinayo magaalada Garowe ay suurto gelin karaan in xiisado siyaasadeed mar kale ay dib uga qarxaan gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kadib markii la sheegay in hub urursi xoogan maalmihii lasoo dhaafay halkaasi uu ka jira, islamarkaana xubnaha mucaaradka iyo ee ciidamada Puntland ay laba garab u kala jabeen, islamarkaana mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Puntland ay la kala safteen. Tallaabadan uu ku maalgelinayo Mahad Maxamed Salaad iyo dowladda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay in meesha looga saarayo Siciid Cabdulaahi Deni oo dagaal xoogani uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Lacagaan ayaa la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 15 milyan oo dollarka Maraykanka oo la doonayay in lagu asqeeyo siyaasadda maamulka Puntland, islamarkaana dhibaatooyin sokeeya halkaasi looga abuuro. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya oo xubnahan kula kulmay gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa la sheegay in markaasi uu wareejiyey lacagahaasi gudaha magaalada Garowe, islamarkaana booliiska sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana maamulka Puntland ay lacagahaasi u gacan galeen, waxayna noqonaysaa tallaabo markaasi dhibaato u soo jiidaysa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dab ku sii shidi karta khilaafka ka dhex oogan madaxweynaha Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshahan ayaa waxa uu suurto gelin karaa in mar kale halkaasi uu ka dhaco khilaaf kale oo siyaasadeedkaasi oo dab ku sii shidi kara khilaafka salka ku haya arrimaha doorashooyinka ee ka oogan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dhowaan ayaa la sheegay in halkaasi ciidamo tirabeelihii ay ku daabulayeen mucaaradka uu ugu madax fiiqan yahay Asadiyaano oo walaalkii uu yahay taliyaha ciidamada BSF ta maamulka Puntland, islamarkaana ciidamo tirabeela oo kuwa BSF ta Puntland ka mid ihii uu keenay magaalada Garowe. Halkaas sidoo kale sarkaal kale oo hogaamiya ciidamada Danab ee maamulka Puntland oo lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar uu isagana ciidamo tirabeeliyo halkaasi kusoo qulquliyey, waxaana tallaabadani ay noqonaysaa mid dab ku sii shida karta khilaafka halkaasi ka taagan. Dhaqdhaqaaqyada ka oogan magaalada Garowe ayaana suurtageliyey in dad aad u tiro badan ay isaga qaxaan gudaha magaalada, islamarkaana dafaha magaalada ay maciinbidaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dab ku sii shidaysa khilaafka ka oogan Puntland, waxaana wax ka qaban waayey guud ahaanba arrimaha doorashooyinka isimada maamulka Puntland oo horaan loo daba fadhin jiray arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Lama sooga dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo lacagaha tirabeelka oo ay ku harqinayso dowladda federaalka Soomaaliya gudaha magaalada Garowe halka ay ku dambeyn doonaan.